Ururkaagu ma mucaarad baa, ma muxaafid baa? Waayo
Labada waaya.
Labada waaya.
Labada waaya.
Haye.
Markii xukuumaddu waxay wado aan u aragno inay wax dalkan iyo dadkan iyo sharciga iyo dee u dana, waa ku gacan qabanayno. Markaan aragno inuu khalad jiro, xadgudub jiro, dhib jirtana, mucaarad baana. Hadda yagleel baana, maanu gaarin xisbi weli maaragtay dee unkamay oo dagaal wadi kara. Hadda urur waxaana jiritaankiisii la yegleelayo may fatixino.
Waxaa jirtaa mudaharaadadaas oo kale shan qof baa ku dhintay, salaadiin baa imika xidhan, 100 in ka badan oo dada baa la xidhay, hablaha maalintii dhawood la xidho aad ogeyd. Waxaasoo dhalin waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda. Maxaad ugu dhaliili weyd haddaad mucaarad tahay oo inta markay khaldanto aad saxayso?
Waxaa weeyaan, saacaddan aan kula joogno, aniga iyo ururkaygu waxaan aaminsannahay xukuumaddu inay jidka saxdaa ku taagan. Waxa qarannimadii Somaliland ayaa meeshaan hoganaysa. Qarannimad aan dhamaystira, qarannimadii baa hoganaysa. Qarannimadu waxa weeye sharciga. Hadda mathal maalin walbaba rag karaamale baa hadla, madaxweynaha waxay u tagaan inay dhexdhexaadiyaan. Dee sharcigu dhexdhexaadin ma leh. Sharcigu hay'aduu leeyahay. Madaxweynuhu ma aha hay'ad, hay'ad sharciba maaha, base waa hay'ad fulineed wey. Maxkamad garsoor ma aha oo haddii wax khaldameen fasiraysa, ka jawaabaysa. Gole ma aha oo xubin kama aha golayaasha maaragtay adeegaysa. Isagu waa fulin weye. Marka waxa weeye waa dareen abuurmayaba aniga igalay iyo rag badan in madaxweynaha loo fasiro ninaan tala qaadanayn, oo xaqiiqdii ay ahayd in lagu ammaano inuu sharciga taagan yahay. Waayo marxaladda dalkeennu marayo ayaa maraysa marxalad kala guura. Waa marxaladdii muddo badan lagu soo dhaqmayay ee ahayd marxalad suluxa, marxalad heshiisiinah, marxalad tanaasul ah, marxalad dee qaran kuma dhismee. Marxalad walba waa inuu uga guuraa marxaladda dambe ee dal ku jiri karo. Maanta waxaan rabnaa inaan u guurno marxaladda qaranka, aan u guurno marxaladda qarankana. Rukumada ugu waaweyn waa hay'adaha qaranka uu samaystay weeye, waa hay'adaha qaranka. Marka haddii qofkiiba lagu yidhi, war haddaad wax tabanaysid hay'adda aad, haddaad wax kala doonaysid hay'adda aad, haddaad wax kala oonaysid hay'adda aad, weli waxaanan anigu fahmin waxa madaxweynaha laga doonaya ilaa saacaddan maba aan garanba, waayo wax gacanta ugu jira isaga ma jiro.
Madaxweynaha waxa laga doonayaa inuu qabto doorashadii November oo sidii lagu doortay uu miiska.
Doorashadii waaniga kuu sheegay. Mucaaradkii baa hortaagan maan, komishinkiina la maqan, baarlamaankii la maqan, mudaharaad iyo dagaal iyo xasilooni darre la maqan, wixii oo dhan ba gees bay ku maqan yihiin, isagiina lee qabo.
Laakiin soo waajibkiisi maaha inuu qabto waxaan oo dhan xaliyo, uu qabto doorashada maalintii la doortay maalinteedii?
Ciddii uu amarka siin lahaa ee ah keena waa kuwa mudaharaadka iyo dhiigga iyo dagaalka iyo xasilooni darrida mooday dariiqii sharciga ka beereen, hay'adihii o dhan ka beereen, hay'adihii oo dhan bay ka beereen. Su'aashaan ku weydiiyey waxaa ku idhi, inta ay aadayaan dibadda maxaa u diidan inay hay'adaha qaranka toos u aadaan? Adaan ku weydiiyey, maxaa keenaya odayaashan karaamada leh in loo tuso qaranka inuu madaxweynuhu yahay nin dhega adag, in madaxweynuhu yahay nin macangaga, in madaxweynuhu yahay ninaan dalka u naxayn, in madaxweynuhu yahay? Waa sawir la samaynayo oo loogu talagalay karaamada, in karaamada maaragtay. Madaxweynuhu nin maaha, Muuse maaha, ninkan ka hadlaya Muuse maaha. Qaranku wuxuu leeyahay hogaamiyuu leeyahay. Berito adaa noqon kara, saa dambe nin kalaa noqon kara. Qofka mar walba meesha yaalla waxa weeye in lagu caawimo siduu doorashada u qaban lahaa, si lagu caawimo siduu nabadgelyada u ilaalin lahaa.
Intii ka hor aanad ururka furan, dhowr goor baad warbaahinta la hadashay. Intaba waxaad si weyn ugu dhaliishay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hadday tahay dhinaca iskuwadka dadka, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay dhinac kasta. Maanta markuu yidhi ururadii baan furayaa ayuu noqday hogaamiye saxa.
Anugu kuma oran Muuse waa malaa'ig aan gafin, kuma oran waa malaa'ig maaragtay amarka la soo siiya Ilaahay keliya ku dhaqanto. Waa bini aadam, khaladna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Laakiin waxaan anugu xaqiiqdii kuu sheegaya, maantay dalka dantiisa isagaa wada, waayo wuxuu ku wadaa Tilaabo horumarineed oo mustaqbalka dalka in sharciga iyo kala dambaystu shaqeeyaan ee aan qof dambe oran waa annakaa ree hebelah. Waxaa meesha ka baxaya annakaa maanta ree hebelah, waxaa meesha ka baxaya annakaa naloo jeedaa, waxaa meesha waxaa abuurmaya qofka qiimihiisa abuurmaya iyo inuu aado hay'adaha xurmadooda.
Wanaagiisi waad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi. Hadday dhab kaa tahay, afar dhaliilood oo hogaamintiisu ay leedahay ma sheegi kartaa?
Dee afartaa dhaliilood maanta anigu waxaan ka hadlaynaa doorasho. Waxaa la galay wakti doorasho, waxaa laga hadlayaa wakti magaciisii. 1000 dhaliil buu leeyahay, waa bini aadam baan ku yidhi. Maxaan afar u sheegay? Haddeer baabaan kuleeyahay afar maahe, ka badan buu leeyahay. Miyaanu bini aadam ahayn? Maxaa loo abuuray bini aadamka haddaanu dhaliil lahayn? Dhaliil buu leeyahay. Ya ma aha baan ku yidhi qof macsuuma. Afar baad sheegaysaa iyo 20 buu yeelan karaa bini aadama. Laakiin anigu hadda marxaladdan waxa arrinta laga hadlaya waxay tahay doorashooyinkii. Doorashooyinkii diyaari ma u yahay inuu qabto? Haa. Doorashooyinka teebaa dariiqa saxdaa inuu maro? Taa xeer 14-ka. Doorashooyinka inay dhacaan yaa diidan? Mucaaradkaa diidan. Doorashooyinkii dalkii waxay keeneen xasilooni iyo buuq. Waxaa aniga ilaa tahay ila tahay ma aan hubaa cidda diidan hay'adihii inay u tagto ayaa dee diidan, maaragtay, qarannimadii diidan. Odayaashan karaamada leh ee cisada leh ee soo kacayana, haddii madaxweynuhu 101 jeer yidhi anuu sharcigan taagna, qolada kale dhalanaysa maxay ugu tegeysaa? Hadda waa markii tobnaadee loogu tegay. Bal adigu waxaad isweydiisaa, madaxweynaha ma in lagu ammaano oo bilad ku helaya hadduu ku yidhaa sharcigan?
Dad baa dhimanaya oo dad baa la xidhaya oo dhibaataa jirta, waxaasay ka gurmanayaan oo ay doonayaan inay dhinacuun Somaliland waxay kusoo caanamaashay in Somaliland waxay kusoo caanamaashay in laysu yimaado, la wada hadlo, la heshiiyo, wax la wada qaato. Marka arrintaa maadaama dad dhinteen, arrintaasay ka gurmanayaan iyo qaar dambe oo dhici karta inay dhintaan haddii mudaharaad yimaadaan.
Dhiig kastoo daata dhan baa dee mas'uula, dhan baa mas'uuliyadda wada. Maxay madaxweynaha mas'uuliyadda u saarayaan inuu isagu waxaan wado? Yaa waxaan soo dhaqaajinaya? Yaa problemkan wada? Ma waxay kula tahay dhagxan buu wataa, isagaa buuqa wada? Wallaahi markaan hadda xaqiiqda kuu sheego oo iga dhaba inaanan Muuse jacaylkii iyo Muuse wax kaa dhigaya iyo Muuse ku garab taagan iyo Muuse dhabar kaa taagan midna ahayn, Somaliland waxay maraysaa waddo isgoys ah, marxaladdii maaragtay kala goyskay maraysaa inay ka gudubto nidaamka faashilka ah ee laakiin lagu soo caanamaalay aan qaran dhisi karin ee ahaa sharciga aan xagga iska dhigno ya oo aan maaragtay tanaasul. Maxaa loo samaysanaya wadartan? Maxaa waraaqaha loogu qorayay? Maxaa malaayiin sharciya loo samaynayay? Maxaa malaayiin hogaamiyaal mushaar ugu qaadanayaan golayaaley haddaan la qiimeynayn? Marka yaan qiimeynayn, isagu ma oran kan. Waxa weeye wuxuu yidhi anuu sharci baan taagnahay. Hadduu yidhi isagu sharci baan taagnahay, mawjadan kale soo kaceysa eele dhiig baa daadanaya, maxay u eegi waayeen, ugu tegi waayeen dhanka dhiigga dabada ka wada? Maxay ugu tegi waayeen? Maxay isaga ka doonayaan? Marka maaha haddii runtu kharaar tahay, dee runtu marka kharaar tahay qarankan anugu u helinaya, anuu Muuse u helin maayo. Waxaanan hubaa hadduu maanta marxaladda ka gudbiyo dalka oo uu ogolaysiiyo dalkan in sharcigu shaqeeyo, inay taariikhda u gelayso inuu dalka ka gudbiyey marxalad aad iyo aad u adag. Waayo marxaladda kala guurka waa marxalad aad u khatar badan. Isagay ku soo aaday, isagiina wuxuu istaagay sharcigan taaganahay. Halkii lagu dhiirigelin lahaa, halkii lagu ammaani lahaa, anigu waxaan odhan lahaa dadweynaha Somaliland, shacbiga guri walboo jooga, fariintaan u diraya waxa weeye xukuumadda lagu jeedinayo iyada dhaga adag, iyadan wax ogolayn, iyadan saan. Qof idin yidhi sharcigaad dhigateen baan ku taaganahay iyo qof sharcigii aad lagu kari la'yahay, keebaa gardaran? Su-aashaasaan guri walba weydiinaya.